Marka ninkaasi Puntlandna khatar buu ku yahay, Somalilandna khatar buu ku yahay, Geeska Afrikana khatar buu ku yahay, waayo nabadgelyada Geeska Afrika uu khatar ku yahay. Waxa wanaagsan in waxa weeye raggaa mucaaradka, isbahaysiga mucaaradka ee la tartamaya ee Cabdirasaaq Khaliif hogaaminaya, ninkaa siyaasigaah, in la taageero. Maanta taageerada keliya inooga baahan yahay waa kharash iyo lacag bay inooga baahan yihin. Waa in shacabka Somaliland lacag ururiyaan, waa in waxa weeyaan ganacsatadu ururiso, waa in waxa weeyaan xukuumaddu ku darto. Sidaa shacabka Puntland u dadaalayaan ee dantooda u garanayaan ee waxa weeyaan dowladda Puntland ay u dadaalayso ee danteeda u garanayso ee waxa weeye Cabdirasaaq Khaliif ay u dhisayso, innaguna waa inaynu Cabdirasaaq Khaliif u dhisnaa. Cabdirasaaq Khaliif waa nin siyaasiya. Shalay waa heshiis baynu ahay, waxa weeyaan haddana waynu iska hornimi. Iminkana inaynu heshinno wax diidaya ma jiraan. Waa siyaasi weeye. Innaga kitaab inoogu dhaartay, haddana wuu iska dhaafay. Waa caadada siyaasiga weeye. Iyagana intuu kitaab ugu dhaartay inuu dhaafo wax diidaya ma jiraan. Laakiin ninka wadaadka ee kitaabka ku dhaartay dhinac loo dhaqaajiyo ma leh, waa firdhiye. Marka waxaynala gudboon, adduunka oo dhan dadku saamayn bay isku leeyihin. Doorashada Maraykanka waxa lagu kala baxaa waa lacag. Adduunka o dhan lacag baa lagu kala baxaa. Waa inay xukuumadduna lacagta hurto, shacabkuna waxa weeyaan hal hal dollar hadday iska ururiyaan, ninkaa Firdhiye waa ridi karaan, waa ridi karaan, oo waxa weye Cabdirasaaq Khaliif baa laga dooran karaa Lascaanood. Way sidaa la sameeyo oo kadibna waxaa imanaysa dadkii walaalaha in laysu soo dhoweeyo, nabaddii laysu soo dhoweeyo, waxa weeyaan bulshadii inay dib u walaalowdo, oo siyaasiyiintu way safgaranayaan. Cirro iyo Cabdirasaaq Khaliif way safgaranayaan, waa niman siyaasiyiina wey. Laakiin ninka wadaadka ee waxa weeyaan meel loo tilmaamay meesha ku dheggan cid afgaranaysaa ma jirto. Waa talabaadee wuu ka boodayba sharcigii ahaa dadkan deegaamadan intan wada deggana Hartiya Isaaqaba dee Muqdisho umay carari jirin. Ninkani Muqdisho qabtay, xaggaasu waxa weye xulafo ka samaystay. Wuxuu taagan yahay maamul qasaba baan ka samaynaya meesha dhexdeeda, cidna la tashan maayo, aniga dadkaygu waxay rabaan oo aan la hubin inay wada rabaan ayaan samaynaya buu leeyahy. Ra'iisul Wasaare Xamso isaguna nin iska waxa weeyaan aa aragtaanna shaambadii buu iskaga dhuftay. Halkaa markaa waxaa ka imanaysa khatar amni oo qasab marka maamul meeshii laga sameeyo, maamulkan waa fidaya. Markuu fidona qasab in waxa weeyaan layska difaacaa imanaysa, kadibna dad baa inagaga dhimanaya. Intaan waxaasoo dhan laysla gaadhin oo waxa weeyaan laysla halkaaba la gaadhin, waa in ninkan la beddelaa, waa in nin wada hadal ogol oo siyaasiya la doortaa oo quyar socda oo la fahmi karayo. Ninkaasina waa Cabdirasaaq Khaliif weeye. Aniga dadka Cabdirasaaq Khaliif taageersan ma yihi, laakiin iminka nabadgelyada ku jirta oo dantaa ku jirta oo sistamkan iyo maamulkan cusub ee meesha laga samaynaya baa meesha ka baxaya, saasaa muhiima. Markaa kadib wixii dambe ayaa waxa weeye wixii laysu hayo iyo siyaasiyiintu ay isu hayaan laga wada hadli karaa. Shacabku ha baraarugaan sidaa shacabka reer Puntland u baraarugsan yihiin. Ninkaa waxa weeye wadaadkaa ee Firdhiyo weyn meesha laga tuuraa. Wax kasta billions hadday qaadanaysa, ninkaa meesha weyn laga tuuraa. Aad baan marka ninkaasi Puntlandna khatar buu ku yahay, Somalilandna khatar buu ku yahay, Geeska Afrikana khatar buu ku yahay, waayo nabadgelyada Geeska Afrika uu khatar ku yahay. Waxa wanaagsan in waxa weeye raggaa mucaaradka, isbahaysiga mucaaradka ee la tartamaya ee Cabdirasaaq Khaliif hogaaminaya, ninkaa siyaasigaah, in la taageero. Maanta taageerada keliya inooga baahan yahay waa kharash iyo lacag bay inooga baahan yihin. Waa in shacabka Somaliland lacag ururiyaan, waa in waxa weeyaan ganacsatadu ururiso, waa in waxa weeyaan xukuumaddu ku darto. Sidaa shacabka Puntland u dadaalayaan ee dantooda u garanayaan ee waxa weeyaan dowladda Puntland ay u dadaalayso ee danteeda u garanayso ee waxa weeye Cabdirasaaq Khaliif ay u dhisayso, innaguna waa inaynu Cabdirasaaq Khaliif u dhisnaa. Cabdirasaaq Khaliif waa nin siyaasiya. Shalay waa heshiis baynu ahay, waxa weeyaan haddana waynu iska hornimi. Iminkana inaynu heshinno wax diidaya ma jiraan. Waa siyaasi weeye. Innaga kitaab inoogu dhaartay, haddana wuu iska dhaafay. Waa caadada siyaasiga weeye. Iyagana intuu kitaab ugu dhaartay inuu dhaafo wax diidaya ma jiraan. Laakiin ninka wadaadka ee kitaabka ku dhaartay dhinac loo dhaqaajiyo ma leh, waa firdhiye. Marka waxaynala gudboon, adduunka oo dhan dadku saamayn bay isku leeyihin. Doorashada Maraykanka waxa lagu kala baxaa waa lacag. Adduunka o dhan lacag baa lagu kala baxaa. Waa inay xukuumadduna lacagta hurto, shacabkuna waxa weeyaan hal hal dollar hadday iska ururiyaan, ninkaa Firdhiyo waa ridi karaan, waa ridi karaan, oo waxa weye Cabdirasaaq Khaliif baa laga dooran karaa Lascaanood. Way sidaa la sameeyo oo kadibna waxaa imanaysa dadkii walaalaha in laysu soo dhoweeyo, nabaddii laysu soo dhoweeyo, waxa weeyaan bulshadii inay dib u walaalowdo, oo siyaasiyiintu way safgaranayaan. Cirro iyo Cabdirasaaq Khaliif way safgaranayaan, waa niman siyaasiyiina wey. Laakiin ninka wadaadka ee waxa weeyaan meel loo tilmaamay meesha ku dheggan cid afgaranaysaa ma jirto. Waa talabaadee wuu ka boodayba sharcigii ahaa dadkan deegaamadan intan wada deggana Hartiya Isaaqaba dee Muqdisho umay carari jirin. Ninkani Muqdisho qabtay.
Xaggaas waxa weye xulafo ka samaystay. Wuxuu taagan yahay maamul qasaba baan ka samaynaya meesha dhexdeeda, cidna la tashan maayo, aniga dadkaygu waxay rabaan oo aan la hubin inay wada rabaan ayaan samaynaya buu leeyahy. Ra'iisul Wasaare Xamso isaguna nin iska waxa weeyaan aa aragtaanna shaambadii buu iskaga dhuftay. Halkaa markaa waxaa ka imanaysa khatar amni oo qasab marka maamul meeshii laga sameeyo maamulkan waa fidaya. Markuu fidona qasab in waxa weeyaan layska difaacaa imanaysa, kadibna dad baa inagaga dhimanaya. Intaan waxaasoo dhan laysla gaadhin oo waxa weeyaan laysla halkaaba la gaadhin, waa in ninkan la beddelaa, waa in nin wada hadal ogol oo siyaasiya la doortaa oo quyar socda oo la fahmi karayo. Ninkaasina waa Cabdirasaaq Khaliif weeye. Aniga dadka Cabdirasaaq Khaliif taageersan ma yihi, laakiin iminka nabadgelyada ku jirta oo dantaa ku jirta oo sistamkan iyo maamulkan cusub ee meesha laga samaynaya baa meesha ka baxaya, saasaa muhiima. Markaa kadib wixii dambe ayaa waxa weeye wixii laysu hayay iyo siyaasiyiintu ay isu hayaan laga wada hadli karaa. Shacabku ha baraarugaan sidaa shacabka reer Puntland u baraarugsan yihiin. Ninkaa waxa weeye wadaadkaa ee Firdhiyo weyn meesha laga tuuraa. Wax kasta billions hadday qaadanaysa, ninkaa meesha weyn laga tuuraa. Aad baan marka ninkaasi Puntlandna khatar buu ku yahay, Somalilandna khatar buu ku yahay, Geeska Afrikana khatar buu ku yahay, waayo nabadgelyada Geeska Afrika uu khatar ku yahay. Waxa wanaagsan in waxa weeye raggaa mucaaradka, isbahaysiga mucaaradka ee la tartamaya ee Cabdirasaaq Khaliif hogaaminaya, ninkaa siyaasigaah, in la taageero. Maanta taageerada keliya inooga baahan yahay waa kharash iyo lacag bay inooga baahan yihin. Waa in shacabka Somaliland lacag ururiyaan, waa in waxa weeyaan ganacsatadu ururiso, waa in waxa weeyaan xukuumaddu ku darto. Sidaa shacabka Puntland u dadaalayaan ee dantooda u garanayaan ee waxa weeyaan dawladda Puntland ay u dadaalayso ee danteeda u garanayso ee waxa weeye Cabdirasaaq Khaliif ay u dhisayso, innaguna waa inaynu Cabdirasaaq Khaliif u dhisnaa. Cabdirasaaq Khaliif waa nin siyaasiya. Shalay waa heshiis baynu hayn, waxa weeyaan haddana waynu iska hornimi. Iminkana inaynu heshinno wax diidaya ma jiraan. Waa siyaasi weeye. Innaga kitaab inoogu dhaartay, haddana wuu iska dhaafay. Waa caadada siyaasiga weeye. Iyagana intuu kitaab ugu dhaartay inuu dhaafo wax diidaya ma jiraan. Laakiin ninka wadaadka ee kitaabka ku dhaartay dhinac loo dhaqaajiya ma leh, waa Firdhiye. Marka waxaynala gudboon, adduunka oo dhan dadku saamayn bay isku leeyihin. Doorashada Maraykanka waxa lagu kala baxaa waa lacag. Adduunka o dhan lacag baa lagu kala baxaa. Waa inay xukuumadduna lacagta hurto, shacabkuna waxa weeyaan hal hal dollar hadday iska ururiyaan, ninkaa Firdhiye waa ridi karaan, waa ridi karaan oo waxa weye Cabdirasaaq Khaliif baa laga dooran karaa Lascaanood. Way sidaa la sameeyo oo kadibna waxaa imanaysa dadkii walaalaha in laysu soo dhoweeyo, nabaddii laysu soo dhoweeyo, waxa weeyaan bulshadii inay dib u walaalowdo oo siyaasiyiintu way safgaranayaan. Cirro iyo Cabdirasaaq Khaliif way safgaranayaan, waa niman siyaasiyiina wey. Laakiin ninka wadaadka ee waxa weeyaan meel loo tilmaamay meesha ku dheggan cid afgaranaysaa ma jirto. Waa talabaadee wuu ka boodayba sharcigii ahaa dadkan deegaamadan intan wada deggana Hartiya Isaaqaba dee Muqdisho umay carari jirin. Ninkani Muqdisho qabtay, xaggaas waxa weye xulafo ka samaystay. Wuxuu taagan yahay maamul qasaba baan ka samaynaya meesha dhexdeeda, cidna la tashan maayo, aniga dadkaygu waxay rabaan oo aan la hubin inay wada rabaan ayaan samaynaya buu leeyahy. Ra'iisul Wasaare Xamso isaguna nin iska waxa weeyaan aa aragtaanna shaambadii buu iskaga dhuftay. Halkaa markaa waxaa ka imanaysa khatar amni oo qasab marka maamul meeshii laga sameeyo maamulkan waa fidaya. Markuu fidona qasab in waxa weeyaan layska difaacaa imanaysa, kadibna dad baa inagaga dhimanaya. Intaan waxaasoo dhan laysla gaadhin oo waxa weeyaan laysla halkaaba la gaadhin, waa in ninkan la beddelaa, waa in nin wada hadal ogol oo siyaasiya la doortaa oo quyar socda oo la fahmi karayo. Ninkaasina waa Cabdirasaaq Khaliif weeye. Aniga dadka Cabdirasaaq Khaliif taageersan ma yihi, laakiin iminka nabadgelyada ku jirta oo dantaa ku jirta oo sistamkan iyo maamulkan cusub ee meesha laga samaynaya baa meesha ka baxaya, saasaa muhiima. Markaa kadib wixii dambe ayaa waxa weeye wixii laysu hayay iyo siyaasiyiintu ay isu hayaan laga wada hadli karaa. Shacabku ha baraarugaan sidaa shacabka reer Puntland u baraarugsan yihiin. Ninkaa waxa weeye wadaadkaa ee Firdhiyo weyn meesha laga tuuraa. Wax kasta billions hadday qaadanaysa, ninkaa meesha weyn laga tuuraa. Aad baan.